إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Casharka maynay ku bilowday aayadda 122 oo Suuratulbaqara ina ka mid ee. Qaala tacaala, Ilaahay meera: yaa bani Israa'iila, dogii aw Yacquub haaye awlaadiisow. Isra macnaa Cabdi oo kale way, iilna Allah way, luqada Cibraaniga iil Allah way. Marka yaa bani Cabdillaah oo kale way, naba Yacquuba la kamid awlaadiis banu Israa'iil. Udkuruu nicmatii, nicmaday xusuusada, maanka iyo maskaxda ka haya waliley, allatii nicmadii oo ancamtuhaa calaykum calaa aabaa'ikum, awteedin isinka siinka nicmee, nicmadii yeedahaysii xasuusadaa wa. Walbadan aanay sheeg oo nicmadii oodanka nicmay, sidii malabkii iyo hilibkii iyo samidahan koobadaay, hooskii maaragtay oyo Ilaahay inka nicmay, badiyo landhambalay, walbadan oo nicme. Marka nicmadaasay xusuusadaa waa leeyahay oo ku shukriye. Nicmada Ilaahay xusuusteena ma ata inaad ku shukrido, shukriguna ma ata inaad Ilaahay ka caabudo. Ilaahay caafimaada ka sii, ka arji nololada wakiinbuuyi cibaado inka wala keliya adeen meel kale in la basay macsiye. Wa annii fadaltukum, ini ana siin fadli ina townaada, cala alcaalamiina, uunka ana siinka fadli tangeeda ina townaada lileeyahay xusuusadaa wa. Oo caalamka la sheegaa waa calaa caalami zamaanihim way. Waqtigii banu Israa'iil ka dhaganaayeen Naba Muuse say waqtigiisoo dadkii waqtigaas roogin banu Israa'iil ka anfada badanaayeen. Mayka kasaasa markiya badii dhan balanti banu Israa'iilkiina galeen, Fircoon idad eeliyo ha galeen badii gudaashee, banu Israa'iilka Ilaahay aymiyay ogdaa, Fircoonsayna meela laka helaaya. Marka taas mayna tusaase gee usugahay banu Israa'iilka niyo anfada badanaayeen. Laakiin banu Israa'iilka ma eeda dadka sidii mutlaqanba wali adduunyada kooy ilaa qiyaamada kadeed banu Israa'iil anfada badan ma eh. Ummadun tan ee ummado un khayr badan, binasi qowlihi tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Sida alal caalamiinada meesha lagbayaase calaa caalami zamaanihim, geekijo banu Israa'iilka dadkii roogiya lakuweda. Wattaquu ku obsadaa waleeri khaafuu yowman, maalin ku obsadaa, waa maalinta qiyaama. Yoomkaasoo laa tajzi laa tugni indifaaca kornee nafsun mu'minatun, naf oo mu'minad eh, can nafsin kaafiratin, naf gaale eh hejee, fiihi yoomka dhatiis shay-an walba unka difaaca korne, hataa aawka haabay hoo fadaw. Markii lilay mu'miniinta ina shafeecayaan, lanka shafeecow i kan lan shafeecowba mu'min islahaadaw. Laakiin adigii mu'mina ete, lanka walaalka eh ama aawka e gaal way, wal maka tara korto laleeyahay. Waayo Khaliilullaahi oo Ibraahiim eh, Ilaahay oroo islaamka qiim badan male Nabi Ibraahim. Ilaahay may ka tuugay: walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Ilaahu inta laahaysoy eri geed dadka la hadii doono maalinta qiyaamo wa. Yaama Ibraahim ma eragay aawtay oo qoorto lahaayo jahanamo la weli. Markaasa Ilaahay ma eray: maa ilaahu ana maka erne maalinta qiyaamo in falaahaytay wejifiig inkirido ilaahu maka erne. Sida falaahada tan kuwin waata eri dogi aawkay haymaa kamantalka gelaan geliyohay. Eerka tan kuwin ilaahu waata wa. Markaasa may leeray Ibraahiimow, irfac ra'saka, kor fiiriya lare arkiga hejeewa. Indhooje koron qaade Nabi Ibraahim. Haddana indhoo hanaga lere fiiriya lere dogi haddi fiiri wa. Ma argeen wiir duf waraabagi oo waraaba wiirka leraaye oo uusiyo dhiigka rafaadsan. Markaasa mar Ibraahimow aawka waca, war aawkay miidii hore indaa fadhiyi. Marka nabagii galbijihna wal dhuurahay, dogiina gaalihay walmanan tarako. Wal bedele marka suuradiisa la bedele.
Markaasa awka mahan war awkay miiri waraabiya horeen dhaafare tiya dogi jahannamada kijiyo wa. Marka Nabi Ibraahim ba awji wal antara wayay ay kale walaalji ama awsay gaal ee wal antare ma jirto way. Wattaquu yowman yoonka obsada yoonkaasoo laa tajzi nafsun mu'minatun wala naf mu'minada an difaaca korne can nafsin kaafiratin naf gaale eh hejere shay-an walbanka tara korno waay, laakiin mu'miniinta ina shafaacayan saasado. Walaa yuqbalu minha min alkaafira nafta gaalayta ee hejee cadlun fidaa'un furasho malka ogolaada wa lanka gaalka eh qiyaamo wali hoole ee la argaayo ho ususheena oo maaragtay hal oo qaaduday er malka ogolaadaa, sababtoo eh maxkamad laalushkaadate musuqmaasuq way, cadaalad ma eh, qaarna laalushkaaday qaarna baahan way. Maxkamadda qiyaamana tii Ilaahay way, musuqmaasuqna ma jara, xaakimkana Ilaahay dad ma dulmaaw ay koo qaadaday marka ayba koofade. Walaa yuqbalu minhaa cadlun fidaa'un furasho malka ogolaadaa way. Walaa tanfacuhaa nafta gaalayte eh shafaacatun ergeeyowna ma anfaas lan ani akhyaar eh ilaahu gaalkun hal ila dhiyoy lewa maya maya ma jartadile. Walaa hum mahaana gaalada yunsaruuna min cadaabiillah cadaab Ilaahay haanaylanka gargaaraw mahaana wa. Sheega gaalnimo iska jira lakiley aakhare maaragtay meel yakinka bahaasuna leewa. Wadkur xus nabigow ida waqtigii ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, rabbu Ibraahiim, Nebi Ibraahim rabbigii waqtigii jarrabay Ibraahiima Ibraahim jarrabay bikalimaatin hadalyaalo iina ka jarribi wa biawaamira wa nawaa. Nabi Ibraahim walna wal fari walna walka reebay, Ilaahay walaasa ka kanafay ey kallafahu biha Ilaahay ka kanafay Ibraahimow haan weel haangna kahira leere. Faatamahunna Nabi Ibraahim kalimooyinkii yoo haayeen taama weelay juusay, macnaha addaahunna taamaatin wa awaamirtii la fari siriya waan gududi Nabi Ibraahim calayhi salaam. Lanka askarigee hooba hoollan diro hoolis ha gududo shaqo qaranga lan dhiibay sii la fadaay hooba han gududo haddee askarigii mal dilacsiya garaado malsiya. Nabi Ibraahim garaadadii fiiriya. Qaala tacaala Ilaahay maray lahu Ibraahim mayn eray maadaama shaqadiis gududi innii jaaciluka ana mayba koo weelay ad Ibraahim eh linnaasi dadka kinku weelay imaaman horjoogo. Imaamku maanaa way bananka ummado horkahaayo qudwatan fi diin diintilanka daydaayo ha sheekhi basta eray awdal basta eray iyo ka daydaana lanka erow imaam iyo koo weelaa walba oo ahlu tawxiid eh lahka bilow Nabi Ibraahim ilaa qiyaamadayda deerima Ibraahima hordareere usilak afartiyo. Haddana ma jaro la eray Nabi Ibraahim bacdigii rasuul laha diri ma jara ilaa rasuulkaas ooba abtirsada abtirgii Nabi Ibraahim lay galaayo. Mira Nabi Muuse saydi kiley awlaadi Nabi Ibraahim lewa, Nabi Ismaaciil say Nabi Muhammad awlaadi Nabi Ibraahim lewa. Innii jaaciluka linnaasi imaama wa. Marka mayba kaqaadaane lan alla lankiiba maaragtay ee Ilaahay shareecadiisa siiyata un fuliyo walay tabartis ee shareecada siiyata lankinka dhagama ini inaga diinti lagma usan ka fadaan madaxnimo lagma usan ka fadaan Ilaahay ina siiyo wa. Waid ibtalaa Ibraahiima wadkur xusid waqtigii ibtalaa Ibraahiima rabbuhu rabbu Ibraahim, Ibraahim rabbigii waqtigii jarrabay oo imtixaanay Ibraahiima imtixaanay jarrabay oo Ilaahay ka nafay bikalimaatin eryooyin iinaka ka nafay wa. Marka kalimaadkaas may hayan leedahay manaasikul xaj, xajka acmaaliis, sunanuhu wa faraa'iduhu. Xajka may leeyahay waxyaabo waajibaad eh waxyaabo oo sunno eh waa leeyahay. Acmaalo xajka hayta dhari xajkiya siila fadaa ingiliis maya may bahayti dheray kalimaadaas la sheegaw khisaalul fitra wa dhere waxyaabo oo bini'aadamku jisidii ka saabsan oo nadaafe eh tuman waxaas oo kala diirayaan. Nabi Ibraahim leha bilaaway tumankaas walhaada haayanga dhere tumanka walhaad marka shan i shanga la kuweele shan may ka saabsan yihiin madaga macal wejiga ada waliba qoortun korka wejiga i madaga shan walhaad oo nadaafada eh may kamid eh almadmadatu luqluqooshada oo biyo afka laka nadiifiyo wal istinshaaqu sandaarashada sanka biyo laka shubo wasiwaaku rumuga oo la rumoysada wa qasu shaaribi tinta shaaribka ee la gaabiyo. Dadku haddana argaasahin gerkiya maluub lasiya shaaribeeda darkun hajaran Ma eh sunnadii Nabi Ibraahim eh, islaamkana ma eh. Shaarabka wal gaabe ilaa bartis la saaran. Wa faraqu ra'si, madaga oo marti oo la shanleeyaw jidliin weel. Anu dadkaasa maka dhaqmaa madaga marti ada shanleeya soobatin ada leesamay la faday sadan ero madaga faraqu ra'si madaga sallan shal shanleey. Wali waa diimadiisan oo dhalinyaradii tuuratay jidlis yahay ma eh shan ero way tan sunnada. Haan way boo walay madaga iyo hindho ka saabsanaay shanta kale deganka tiskaleena wa qalamul adfaari ido oo la jaro wa natful ibdi kolonkolada oo la tifo tintiyo la sisiibo migilka waa daraantiyo hiirad kolonkolada wa xalqul caana shuunka oo la hiiro tinto hooseed oo la hiiro iyo walkhitaan liis gudo iyo wal istinjaa bilmaa'i biilik istinjiiro hoobada xaaji gudito saaradii iyo kaadadii kookooyaan istijiirto bilmaa'i Nabi Ibraahim biilihay wa bilxajari shiid umadunga lanka dari shiid iyo maaragtay iyo biyo intunga la faray Nabi Ibraahim. Ibtalaa Ibraahiima rabbahu bikalimaatin bikhisaalin cashra wa tuman kun walhaad oo nadaafadda ka saabsan iyo Nabi Ibraahim la fari wa. Nabi Ibraahim korona mal isgudaanile isgudowkuba usuleha bilaaway shunhiiroon usuleha bilaaway macnaha waxyaaba nadaafadda wa istinjida nadaafad waay. Soo Nabi Ibraahim faatamahunna armoogiyo haayeen taan wada juustay macnaha sidiyo wa kuweele. Qaala tacaala Ilaahay maray lahu Ibraahim mayn qaray innii jaaciluka ana koo weelay linnaasi dadkada iyo imaaman horrooge mudana horroogid iyo maaragtay iyo koo weele way oo lakidaydaw diinta lakidaydaw Nabi Ibraahim bantaha weelay. Hadda fiiri laga kiristaanka baad aragta mabdaad haysata keew hobaad aragtay kii Nabi Ibraahim leekere laakiin yahuudigiina wartaydu kee haysata kii Nabi Ibraahim leekere waana kan Nabi Ibraahim oo dhabte ummadunga haysata ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Qaala Ilaahay Nabi Ibraahim ma eray markii la ereeday ummado horjoogijiyo kooweele Ilaahay eray ma eraygeeka baabka furunyaa awlaadana walan weydiisay ma eray wa min duriyati Ilaahu awlaaday walkamid eena ana leynay imaamnimada awlaaday dadkamid eena Ilaahow imaamiyaal inkuweeleere. Qaala Ilaahay mare laa yanaalu ahdii ballankay mudeero oo imaamnimada eh aldaalimiina alkaafiriina minhum awlaadakii gaalnagada maka jaro dhari imaamnimada. Masalan Abijahl oo kale Quraysh ahay Nabi Ibraahim awlaadis ahay laakiin gaal ahay imaamnimadii shaqada kale khayru khalqillaahi yaa maaragta Ilaahay siiyo. Qaala wa min durriyatii awlaaday qaar kamid eh iina Ilaahu imaamnimadaas insi eri ana layna ee imaamnimadaas oo diinta eh awlaaday qaar kamid een Ilaahu inku eleeri. Qaala Ilaahay mare laa yanaalu ahdii ballankan anakii kala ballamahoy oo imaamnimadun aad mudeerayo aldaalimiina alkaafiriina minhum awlaada wali gaalnagada shaqa ma kaleelere waaba gaal bookan. Wadkur xusnagow id waqtigii jacalna albeyta kacbada un weelnay masaabatan makaanu naqasho linnaasi dadka unun weelna sanadkiiba hal mara la seeday. Masaabatan marjican wa yatuubuuna ilayhi min kulli jaanibin adduunka Ilaahay meel kasta laga kooyo wa. Masaabatan macnaaje way buwaanan madoseeday marlamaad xashilamaad i harkiisadaad ka nagadaw. Adii maratay lanka xaajiga baasilay waayo korma sano kasta seedo fade Ilaahay baan weelay kacbada. Masaabatan makaanu seedow leli meel la seedayo linnaasi dadkun un kuweelna wa amnanna kuweelnay meel oo nabadgeliye ma'manan lahum dadka ku nabadgalaayaan iyo kacbada kuweelna wa min adulmi dulmiga iyo inka nabadgalaayaan iyo weerarka oo carabta kale isweeraraasa. Mayna kiyaaba leeray lanka carbeed lankii aawkii ha dili ama walaalshii ha dili iyo ka arge xaramka ka arge macna taa badan leh. Xaramka markii la xaramka sugnale beled ibaadile xuduuda leey xuduuda xaramka markii la dhaafo madaasay weydiisade maahane intii lankun xaramkaba ka dhaha jara teesijeyna malbuubiyo waana dadaha jilayda dhiigalo ma weli Ilaahay bamari wa amnaga kuweelni meel dhiigi ka barya oo ku badbaado. Wattakhiduu ayuha nnaasu dadow weeldhada min maqaami Ibraahiima cinda maqaami Ibraahiima maqaamu Ibraahim shiidii la eraaye oroodsiisi way shiido way bajaree Nebi Ibraahim marki isu kacbada dhisaaye iskaaladiisahay iskaalo leera ma jiro jaranjaradiisahay shiidaas may leerayihiin horta Nabi Ibraahim luwaaji isbuunyahan dhah galaayan Ilaahay an nuglaay. Hooba dhista koronkato meel dheer fadaw shiidi koraan qaatame. Hooba dhista gaabato meel hoose dhabow hadana fadawna shiidi hoosanaade. Marka hadda iskaalyaalka mar hadda isla dhex jiraano hoona fadaw la dheeraysada hoona fadaw la hagaabayo shiida saasahayelle. Shiidi sugaa ilaa alaana yaala Nabi Ibraahim lugaabi iyo walka dareemeelile. Kacbada reedi meel maaragtay oroodii ewa yaala. Shiidaasaa gadaal lah ku surume kacbada afka laha eediye lama rakcadood oo may jare leeraw rakcata dawaaf. Maalintii todobaadii goor oo wareega dawaafka hooba keen dhammaada lama rakcadooda tukadaas. Lamadaas rakcadood marka maate cinda maqaami Ibraahiima ku tukadaas. Maqaami Ibraahim shiidi maaragtay meelaha oroodi. Wattakhiduu dada weeldhada min maqaami Ibraahiima cinda maqaami Ibraahim. Shiidi Nabi Ibraahim ku surumaaye oroodtiisii musallan makaana tukasho ku weeldhadaa waay. Rakcatay dawaaf. Lamadii rakcadood ahaanay dawaafka eh. Yaa shiidaasa maaragtay reed iyo laha maray afkana kacbada laha eediye. Saasaa laka tukaday. Ilaahay mare waahidnaa ilaa Ibraahiima. Nabi Ibraahim mayba indardaaranay. Wa Ismaaciila igaarja Ismaaciila may indardaaranay. An dahira beyti guryaalkay nadiifiye, gurigay nadiifiye, beyti gurigay oo kacbada nadiifka weelawa. Ayna nadiifiye litaa'ifiina dadka oo kacbada dawaafawa. Mayla diiday lanka xaajiga ee kacbada dawaafaw qashin qub iyo wasaq iyo walsaasay maaragtay kufiya waa la diiday. Weli haata la fade nadiif haata la fade meelaha haaji ku wareego. Walcaakifiina walmuqiimiina fiih dadka masaajidka ka ictikaafa lankoona masaajidka baha galay yani kacbadiiba ka wardiyo fadahay lankaas muctakifkan meel nadiif helaysun. Warukaci dadka rukuwayaano assujuudi sujuudayaan. Arrukac wayba dadka jilbo qobsadaayaan. Assujuudi haddana deenka dhulka dhikaayaan mayleyla kuwedi almusalliina leewa. Lan salaadka jadhowda jilbona qobsaday waana deenka dhulka dhikay. Yani dadka tukidaayaanna kacbada hal nadiifiyo wa meelo salaadalaka tukidaa nadiifi haatay wa. Wakadalika masaajidadiyana kacbada leylanka qiyaasaday mayba la faday iniyo nadiif haadana la faday. Nadaafada masaajidka walan dhimo sida lanjinoole iyo cayaalko yar yar oo masaajida kharibaayan iyo ina laka ilaaliyo. Masaajidka nadiif haado la faday salaadana gala maaragtay nadiif maaragtay meelo laka tukado. Hadda maaragaasa masaajidada bersho hoban sujuudarka deenka hashabku are ee harhaad. Yani nadaafada isku mashhuul yawma leetaasna malan baaha. Waahidnaa ilaa Ibraahiima nabi Ibraahimiya wa Ismaaciila Ismaaciil mayba amarnay indardaaranay an dahira beyti gurigay oo kacbada nadiifiya litaa'ifiina dadka dawaafayan nadiifiye walcaakifiina dadka ka ictikaafayan masaajidka kinage inahan nadiifiyoy wa. Warukaci sujuudi dadka jilbo qobsadaayanoo wajuudi dhulka dhikaayaan bimacnaa almusalliina leylka wadeen ee tukudaayaan inahalan nadiifiyoy wa. Meel nadiifee la faday cibaadada laka guda. Wadkur xusid waqtigii qaala Ibraahiimu nabi Ibraahim eray rabbi ijcal eebbow weel haada almakaana makaankun kan ee baladan aaminan beled nabadgeliye ilaahow ku weel way daa amnin nabadgeliye insaahibe maka way. Waqad ajaaba allaahu ducaa'ahu ilaahay weelay nabi Ibraahim toogdiis. Wajacalahu xaraman ilaahay may ku weelay maka xarama ku weelay meel xishmad leh. Laa yusfaku fiihi damu insaanin bini aadam dhiigay maagla linka deediyaa. Walaa yudlamu fiihi axadun qofna linka gardaraysadaan. Walaa yusaadu sayduhu idoodey liin ugaaradaana. Walaa yuqtalaa khulaahu hataa eesee bilaash liin gooyana. Ya ilaahay ku weelay togda nabi Ibraahim wa. Warzuq ahlahu ilaahu beledkun kan ee dadkii ku quudi min athamaraati walba mire eh adduunkana kaamawa. Samayla sheegay. Adoo beeroray haytay aragun beer maaragtay ii qadan tacbu jartay. Aramaka hoobaada seete wal beerleha ka bahay. Weligaa aad horan aragna in dhiigne aramaka ka helaas waana shiidadoo kuwa. Yujba ilayhi tamaraatu kulli shay hooba waa ka bari maylere wali diyaaro lah ka qaada. Wali tareeryaalo la kasheena. Wali buqudaare adduunka maylere ma raashin ama mir'e. May banhaan roore leere aramaka lahaan roore. Do'odii Nabi Ibraahim yaa dheeruhay. Warzuq ahlahu xaramkun dadya ilaahu quudi min athamaraati walba mire adduunka ba aramaka la hela. Man qof quudi yari aamana minhum dadkii reer Maka ka mid ee lankii rumeeyey bilaahi eebbaweyne iyo walyawmi alaakhir. Aakhara lankii rumeeyey.
May kaaleehin sidii tii hor oo imaamnimada lanki mu'min elay hele leeraay raashinka siiyeen ama saas esa oo kale is eri nabada id may leeri. Qaala tacaala, Ilaahay ma erahin waardugu aan quudiyaa weeri man kafara hataa lankii kufri maka degin wal quudiyaa leeri. Ti imaamnimadii oo muslimiinta lay khaaska eta leeraay meesaas imaamnimadii diintaanka taas ama hunguri ma aha gaalka makarooganaa wal quudiyaa leeri. Abijalkay makala deginaayna. Faumatichu in raaxaye kan usugahay gaalka fi dunyaa adduunyadan qaliilan walyaranan ka raaxaye muddata xayaati intii usan noolye ya in raaxaya ware maykin maya erewa. Uma addaruhu waybaan dhibaati geliyey fil aakhirati aakhara dhatiya ilaa cadaabi nnaari naartii cadaabshii aan dhibaata geliyey wa. Yani meel usukukudirma mehelaw maanaa aakhara jidka naarta maa jidkale usan furong malekaasu maanaa. Uma addaruhu meel usukudirma kala mehelaw ilaa jahanama ma ilaa cadaabi naari aan dhibaata geliyey. Wa biisa almasiiru aayatiina baas leh hiya jahanami baas leh wa. Marka Nabiyullaahi Ibraahim may lerahin igaargii Ismaaciil ah iyo hooyadiisii yasheeni arabmaka oo binaan oo lama degaan ah baadii ah walba oo gureenkiyaan walyar biyo ay walaywadisiya ka dhammaadeen. Weli markiisu habay haka daba galay meertay Ibraahimow ayninka tabaas, Ibraahimow ayninka tabaas. Markii daba meertay Ilaahay ba ka faray ani inuga inaad inta la sheento oda nootab haawa eri nabag Ilaahay. Markaasa mare isku baw erti Ilaahay mana dayacayo amarjii hoob ada niisheenti. Biyugi walaaya dhammaadeen unugiya oomi qayliyo wagali unugi oo qayliya marka malaga ankoy unugi meeli madis ooyay oo lugaaji irbooji usu kutumaayo meeliyadaha way baha ku burqatayin biyowi Zamzama meelaha ku burqudeen biyushii waraabuna biyo Zamzama sidoo meelada hataa booska hunguriga galaan lanka walkal ama oo haysan biyoga Zamzam hoo bahela hataa hunguruna halkinka filayaga leele yeerosiya saasatiya may hamaray niman Jurhum leraw oo reer Yaman ee Carabtun Yaman qadiim way iyo hamaren meeranoos meeliyo marana shimbir ii wala shimbiroogi biyo ii meelo kama maraayaan meelun waadugun baadiirun una maka ogayna biye shimbirtun meel biye ama meel kale maroogayaana may meelun see haaljeey way hal fiiriyoy way hooba la fiiriyo Ismaaciil iyo aadis baan ta roogan. Markaasa meereena dhulkuna dhul oo fay lahoo daaqsan lahoo degay la faday biilay lanka shal hoorahay biyowya la hel. Markaasa mereena yidaadii may kooba sidaane ini orooda hadegna biyoonkii la waraabo haye watari laakiin eelkun unugeyna la sheegda kortan ogaada erte waan eelka waraablay fadaanada lahaantisna ma fadaano. Bas nimankii ardayda meelo goosisa hadegeen Ismaaciilkii haddaan gaari lagmay nagday karta leho maaragtay eedan wanaagsan habarba ka dareen Ismaaciil aadis dhimati. Marka Ismaaciil sidiya ka carabooway waay carabtan Quraysh leey dhalashadii oo Nabi Ibraahim maana lan abooto Ismaaciil leeyogda Ismaaciil inuu Ibraahim cajami waay reer Ciraaq waay oo Ciraaqka kahaa jiray Baytulmaqdisi dhulkun hijri ku kooy. Laakiin mayka caraboowen Ismaaciilkii arabtii guursidii awlaadis walay dhaleen arabtiyaa sii dhadhali carabul mustacrib waay carabti carabowsi oo kale waay. Wadamankii aradu hadiga oo reegunhayne hoob reegunku guursado afkun reegunku barado dabeecada barada reegunoowi maana reegunki reegunoowi oo kale waay. Marka maaragtay maka aasaas iyo saasahay Nabi Ibraahim marka magmeelyo maykooyay tuulo nagasi. Markaasu markiis Ilaahay toogo rabbi ijcal haada almakaana baladan aamina damigora Ilaahay toogiya lere marka intii bilid nagana markii oo unugii aada meeluusa ka dhaafi Ilaahu meelun baadiidun beled tugeel haddana meeliyo tuulo nagatiya kooy rabbi ijcal haada albalada yado alleenin koydo Ilaahu meelun belid ba nagatay waa arag oo haya beladan aaminan Ilaahu kuweelaya. Fiiri hadda nabag Ilaahay meha maraysi nabadgelyada ha maraysi nabada naas nuugalawa meel nabad yaalna adduunyo beesa kasta madi orooda laha dhika nabad adka ama soo hoon lahayna kawaram oo ada dhahow beesa go'gaa garabka keensaaraya waaba roor baad eeta beesadii waa inta dharaaran. Horta nabad la hela waay nabad markii la hela warzuq ahla hunguri madaasa la weydiiye yaa Fatax yaa Razaaq madaas waayahay. Marka Nabi Ibraahim dhowr guura markii unugii aadisan kooy kabacdi Ismaaciil aadi oo dhimatay Ismaaciil aan kooy mayre meelun ya kacbi Ilaahay haada jarti Meelo ini guri ka dhisma fade dhisiya la gudgaray marka fiir. Wadkur xusid waqtigii yarfacu Ibraahiimu, Ibraahim korweelay alqawaacida aasaaskii wa min albeyti kacbada kamida wa Ismaaciiluna korweelay. Kacbada may lahaytay aasaas oo hoos e waa lahaytay aasaaskii Nabi Ibraahim, Nabi Aadam shiidu weyn oo aasaasi aasaaskii isugu haya Ibraahim ha ka bilaawahay marka koro lahan qaaday Ismaaciila gacan iisi ere. Marka injineerka may leerahi may hayahi Malaku Jibriil waay. Fundiguna ay Nabi Ibraahim waay. Shaqaalkana Ismaaciilu macna. Nimankaas walada sawtaas ogdaa koomay jara si isil era fartadhay walkala dhiibo. Kaas may lere injineer. Waa ka may hayahi Malaku Jibriil ahay. Kan shiido iskorsaaraan usuna dhaadada haysadona. Fundi Nabi Ibraahim waay. Kan walaha dhidhiibowna shaqaal Ismaaciil waay. Hoolisa ka socda. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaynow taqabbal minnaa weeran Ilaahu dhisuntan ee una dhisoo hayna Ilaahu noo aqbala eran. Innaka ada Rabbiyow anta ada assamiicu allihii dheegayo bilqowli hadalka dheega wa etaa ee alcaliimu bilficli waranna weerawna Ilaahagii oga etaa ee Ilaahu maaragtay noo ogolaa weeran. Marka kacbada dhistiye ilaa lahakadeera waqtigii saxaabada Xajaaj bin Yuusuf iyo anka dambeeyey 10 goor oo kale la dhisay lare kabacdi waa la dhisay dhowr goor la dhisay, laakiin intuu culimadu sheegaan 10 goor oo kale. Dhisti koowaad ay dhisay kacbada malaa'igta dhisiya lare. Dhisti lamaadna Nebi Aadam aboogan iyo dhisay. Dhisti lamaadna Shiisahay laba Shiis. Tan afaraad tan hadda la dhisahay Ibraahim hadda la kasheekayo Nabi Ibraahim ha dhisay. Tan shanaad niman oo Amaaliga leeraw iyo dhiseen way. Tan lidaad Qusayin lanki leeraa yahay Nabi Muhammad abowteedisa kamid ahay Qusay. Tan todobaad Qureesh, qabiiladii Qureesh Nabi Muhammad waqtigii yahay nabigu waqtigii Qureesh dhisay haddana. Waayahay may kala jartay Qusayi Qureesh ka horba may dhisay niman Jurhum leeraw oo Carabta kamid ah qabla hadeeni Jurhum ma jirtay iyo dhisay. Waayahay may kala dhisay kacbade Ibnu Zubayr lanki leeraay Cabdullahi Ibnu Zubayr ade. May kala dhisay Xajaaj bin Yuusuf iyo tumanka ah tumankaas dhismaya anki la sheego kabacdada dhowr goor la dhisay jar. Waayahay rabbanaa taqabbal minaa weran Ilaahu noo ogolaaw dhistuntan ee kacbada una dhisaana innaka anta samiicu lcaliima etaa. Rabbanaa wajcalnaa Ilaahu noo weel muslimayni laka lama qof adakin hingaansan Ilaahu noo weel aniga rijay macnaa usi Ismaaciilo. Wajcal min duriyatina awlaadaynoon Ilaahu kamid yeel ummatan muslimatan laka ummado adakin hingaansan awlaadayna in Ilaahu weel way. Abubakar sa iyo Cumar sa iyo Nabi Ibraahim ka abtirsadaayo. Waarina Ilaahu na tusiyo na baro manaasikana acmaala xajinaa wa xajka qaabka un gudidaana Ilaahu na baro. Ama manaasikana may kalena walaata sharaa'ica diininaa wa diintayna heerar je qaabka diintayna anka dhaqmaan Ilaahu na tusiyo na baro. Watub calaynaa Ilaahu noo tawba aqbal innaka ada Rabbiyow anta ada leey attawaabu alla tawba aqbalow badan ada ley way alraxiimu waana naxarisow badan adugu. Marka Nabi Ibraahim may dharay khaliilullaahi watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan ba Ilaahay ilaahay widaayay bahaye. Haddana haddii la Ilaahu tawbadii waafajiyadu ma eka sa'alaahu attawbata maca ismatihi maa tawaadu'a Ilaahay anisnu laayahay isdhiiyow adoonka ina istaakaada ma esriyeeba wa tacliiman liduriyatihima awlaadiyona wala tusuhaya anoo Nabi Ibraahim ah igaarkay oo Nabi Ismaaciil ah iiba Ilaahay tuugahaynee isin taasin intay rooga taasna liila ka jirta le. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbahayna wabacad fiihim fii duriyati awlaaday dhatiyo hasibiyo rasuulan minhum rasuul yoo kamid eh waa Nabi Muxamed wa awlaadaylan yoo kamid eh sibi ana dacwatu abi Ibraahima nabada saasa ari jiray alla tuugi Nabi Ibraahim ana naftayn li eri jiray rasuula kibi maa anuu eri nabag Ilaahay. Yatluu calayhim korjooba aayaatika aayadooga ka akhriyo oo Qur'aanka ah wa yucallimuhum alkitaaba kitaab Qur'aanka baraaw walxikmata kitaabka axkaamtis dadka anfasiraw. Marka lankii Qur'aanka baraayo waana fasiraw shaqadii Nabi Muhammadaha ilankoosiye wayuzakiihim dahiraayo min ashirki gaalnimada ka dahiraaw Ilaahu dhatiyo kibii waay.
Innaka ada Rabbiyow anta ada leey alcasiizu alla gaalib eh tiidis meel maraaso alxakiimu maamul wanaagsan adugu fii suncihi sanaadista maamul wanaagsan. Marka ducada yeedahaytana way baleelay Nabiyullaahi Muxamed iyo Ilaahay ku furi Nabi Ibraahima nagade ee Nabi Maxameda nagade. أنتم أين كذا عشر في تفسير القرآن الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.